Xubno ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in dayactir lagu sameyn doono wado muddo sanad ah xirnayd, taasoo soo gasha magaalada Beledweyne. Waryaheena Cabduqaadir Nadaara ayaa warbixintaasi Beledweyne inooga soo diray.
La taliyaha madaxweynaha ahna sihayaha wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Maxamed Dheere oo kormeer ku tagay wadada Janta oo ah waddo aada u burbursan ayaa waxa uu sheegay in bilaha soo aadan lagu wado in dib u dhis lagu sameeyo. Wuxuu sidoo kale sheegay in wadadan ay xirnayd muddo sanada ah, islamarkaasina shacabka aysan isticmaali jirin.
Waxaan taagannahay oon kormeer ku soo marnay waddadii Janta dhinaca airboortkii meeshii hore laga geli jiray iyo waddadii Ceelgaal aadaysa oo dhinaca naga jirta iyada xagga dhabarkayga dambe. Waxay tahay waddadaani mudday baaba'sanayd, dhufaysay noqotay oo aan la mari karin. Marka anoo ka turjumaya awaamiirta uu bixiyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare oo ahayd waxyaabaha sida gaarka ah oo ugu soo xil saaray waddadan iyo mashaariic kaloo aan sheegi doonno iyo soo celintii lacagtii 1000-ka shilin lahayd oo baryahan Beledweyne meel xun ay ka istaagtay. Waddada tan waxaan rabnaa inay nabadda ka qayb qaadato. Dadku dhibaatada ay ku qabaan gelitaanka airboortka oo xaafadaha lasoo dhex marayo, ilaalintooda nabadgelyadu aad bay u dhib badan tahay. Marka shantii magaalada waxay isku jiraan waa 5 kilomitir, halkaana shan kale kama yara.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa dhankiisa sheegay in wadadan ay bulshada u dhibaataysnaayeen, islamarkaasina ay muhiimad gaara u leedahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne.
Iyo airportka oo xagal ka gelaysa Jeento ilaa airportka ah. Waxaa laga bilaabayaa magaalada airportka, magaalada ilaa Jento. Jento haddana waxay u laabanaysaa dhanka airportka si airportkaba looga soo galo karo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in wakti dhow Ilaahay jawaabtaan ugu guulay doono. Haddaan dadku wax qabsan ousan gacmihiisa, Soomaalida waxay ku maamaadaa biyo sabcahaagaa looga dhargaa, gacmahaagaa biyo looga dhargaa. Micnaheedu waxay ku tusaysaa gacmo dadeed inaadan biyo ku cabbi karin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulan ay yeesheen hay-adaha ka howlgala gobolka iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan.
Weyne oo hay-adaha samafalka iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle wafdi ka socda ayaa wuxuu ka dhacay xarunta gobolka. Waxyaabaha lagaga hadlayna waxay ahaayeen sidii loo midayn lahaa aragtida ama shirkii dhacay kal hore ee heer istaylaha, wixii laga wada hadlay, maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomi waayey, wixii qabsoomi waayey sababtuu qabsoomi waaye. Nuxurka hadda ka soo baxana wuxuu noqday runtii nuxur la taaban karo. Waxyaabaha lagu gorfeeyo waxaa ka mid a in si wada jir ah.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.